Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland ayaa maanta jawaab waxa uu ka bixiyey eedeyn maalintii shalay uga timid dhinaca Puntland oo ku aadanayd rag lagu qabtay magaalada Boosaaso, oo saraakiisha ciidanka booliska ee magaalada Boosaaso ay sheegeen in ay la shaqeynayeen rag ka tirsan Somaliland. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Taliya xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga jawaabay dhawaaq ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo Somaliland ku eedeeyey inay lug ku lahaayeen weerar Al-Shabaab ka fulisay magaalada Boosaaso. Taliya Fooxle waxa uu maamulkaas ku eedeeyey mid sawir khaldan ka bixinaya nabadgelyada Somaliland, amni darrada deegaanadooda ka jirtana kula soo galgalanaya Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo hadal shalay ka soo baxay taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo aan sal iyo baar lahayn. Taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo gabay shaqadii maamul goboleedkooda u hayay, marka maalin walba lagu soo weeraro gobolkii iyo caasimadiisii, inuu Somaliland kula gurguurto, kula soo gurguurto waxaa hadalla aan deelqaaf ah. Taasaanu jawaabteeda celinaynaa. Waxaanu leenahay xil baad ummad u haysay iyo dad iyo maamul, waad gudan weyday. Waxay marmarsiiyo aad ka dhigataa mar walba Somaliland baa layga yimaadaa oo layga soo weeraraa. Waxaan kuu sheegayaa nimanka Al-Shabaab la yidhaha waxay degan yihiin 10 to 15 kilomitr Boosaaso dusheeda, buuraha Boosaaso ka sarreeyay degan yihiin. Inta fadhiyay ku leeyihiin iyo kuwa ka adeega iyo hogaamiyaashoodana waa la yaqaano, waa niman degaanka u dhashay aad ka tirsan tahay. Markaad ku guuldarraysatay wax ka qabadkeedii, markii adigu aad awood iyo tamar u weyday inaad baabiiso ciidankaa halkaa ku jira Al-Shabaab, waxay noqotay inaad daasadii soo qaadato aa Somaliland odhan jirteen, daasaddaa ku dawarsan jirteen, aa odhan jirteen Somaliland baa ka dambaysa, Somaliland baa lagaga yimi, idinka oo laydinla degan yahay waa 10 to 15 kilomitr. Waxaa kaloonu ognahay in dad badan oo meherada meesha ku haysta ay yihiin oo dadkiinnii ay iyaga yihiin. Taasi deelqaaf bay ku tahay ummaddayda iyo shacbigayga iyo dowladnimadayda. Waxaanaan haddii aad ka waaqsan weydaan oo aad ka hadhi weydaan aflagaadada beenta ah, waxay noqon doontaa tallaabo cawaaqib xumo ayaa idinkala kulmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa oo halkaan ka caddaynayaa, maamulka Puntland wuu kala hadlay. Taliya xigeenku wuxuu yidhi Somaliland baa nalaga yimi. Taliyaha qaybta bari ee Boosaasana waxbuu caddeeyey. Arrintaa waxaa ka dambaysa, arrintaasi waa gudaha iyaga, maamulkaana gacan ku leh, waxaana gacan ay ka heleen dowladda Puntland ayuu caddeeyey. Raadiyaha TV de waa laga dhegeysanaya VO-da. Taasaa idin caddaynaysa warka uu sheegay inuu yahay war beena. Dhibaatada haysata Puntland iyo awood darrada iyo tamar darrada ciidankeeda iyo iyada haysatay ay gudan kara leeyihiin waajibaadkoodii. Waxaan halkan idinku hayaa labadii sane ugu dambeeyey falalkii ka dhacay Puntland. Taliya xigeenka iminka halkan hadlaya ee waxaa sheegayaa Gaalkac ayaa lagu weeraray, baabuur baa lagu qarxiyey, dhaawac buu ahaa, waa la ogaa. Kuwa ku qarxiyey dee reer Gaalkacyood baa deegaankiisa ahay. Saldhig ka mid ah saldhigyada Boosaaso ayaa habeennimo lasoo weeraray iyo maalinimoba oo bambooyin lagu garaacay, saraakiilna lagu laayey ciidanka bilayska ahayd hadhcad. Waxaan u arkaa arrinka berigii Soomaaliyadii kacaanku waddankan hogaaminayey ayaa siyaasaddu ka xumaatay. Gabay uu dhowdaan tiriyey baa jiray, waxuu ahaa: kol hadday genkaa iyo genkaa geesna qaban weyday, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataa, bari iyo galbeed xaaja waa dhow goobaa raac. Waxaan uga jeedaa ciidan baynu ahayn weligeenna, ciidan baynu ka shaqaynayna. Fal baa kula kulmi karaa, falkaasi hadduu ku legdo oo aad galgalato. Iminka Puntland galgalashadii bay ku jirtaa, kiciid loogama yaabo oo de waad aragtaa halkay marayso. Waxaa kaloo jirtaa waxay ku marmarsowdeen lacag Somalilanaa laga helay. Adeer, lacagtaas annagu halkan waxaan ugu qabanaa qaar dollar wata, qaar tiini wata, qaar wata Itoobiyaanka. Lacagtu fluctuation bay samaysaa, geeska Afrika lacagtiisu way wareegtaa, way isla ognahay.
Kuma qiimayno doolarka. Maraykan baa noo soo diray annaga? Maya. Ma Etoobiya noo soo dirtay? Maya. Ma idinkaa noo soo diray? Annagu ma iyagaa noo soo diray. Idinku waa iska warkiinu waa iska cadeeyey. Waxaanu ku qabanno waxay tahay un baanu baaristeeda ku gallaa annagu. Lacagta aad ku barbarsoonayso aad leedahay lacag baa la hayaa iyo lacag Somaliland ah, taasi waa geeska Afrika oo dhan bay wareegaysaa. Iyada dembi macna kuu samayn mayso. Kala hadalkiinii baa caddaynaya waxay ahaydba.
Geesta kale, taliya Fooxle waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhallinyaro maalmihii u dambeeyey rabshada ka samaynaya magaalada Hargeysa oo ay xabsiyada ku gureen.
Waxaa kaloon ku darayaa howlgalkii ciidanka biliisku wuu socdaa maanta iyo shalay ilaa 50 kalaa la soo qabtay. Qaar baa waalidadood la hayey baa isa soo dhiibay iyaguna. Howlgalkaas wuu soconayaa haddii Ilaahay ka dhigo nabadgelyada gobol lagu xasilinaya caasimadda. Meel fiican buu noo marayaa, waa wadaynaa insha Allahu. Mid istaagayana maaha. Habeen iyo maalina tuutahaasaanu labisanay. Qaranka iyo midnimadayda iyo soomaalinimadayda waanu ilaashanaynaa iyo horumarkayga iyo dalkayaga. Waa mahadsantii.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.